Ilaahay baan idinku dharshay, dulmi iska ilaaliya, difaaca dalkiinana cidna ha uga haybaysanina, Mustafa ha ku adeecina, Abiina warkiiba daa, Canfarna waad ka adkaateene ha ku xadgudbina.
Wiilashaagaygooda daafacaye, wadantaalaha wiilasha haganaye, wagarida ka cabsoonin baanahaye.
Inta idin dhimanna dhaqaaqa dhinta oo inta dhiman dhulkiina xoraysta si dhashiinu ay ugu aydo, magaca Soomaalinimada iyo sharafkeeduna uu dib usoo noqdo. War Canfare waa in yar wa, in yar wa jifo Ciise ka mid ahaa yaa ku filan. Soomaadan garan, laakiin lugtaa laysu qabanayaa dee Etoobiya meesha ka adeeganaya, dadkeenuna Etoobiyaanka way ka cabsadaan moogtahay.
Waay Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay fariintaasi inay gaari doonto geesiyada soo majeystayaasha ciidanka deegaanka Soomaalida ee Farda Awliyo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ka eegi doono dhankaas iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaana xuduudda deegaanka Soomaalida iyo Canfarta oo dagaalo adagi ay ka socdeen muddooyinkii lasoo dhaafay iyo weliba labadii sane ee lasoo dhaafayba ay colaadi halkaasi kusoo laalaabanaysay. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal sida hadda xaalku uu yahay deegaanka Soomaalida iyo xaaladda gudihiisa ah, sidoo kale Canfarta Cadisababo kulamo ka dhacay. Howlahaasi ayaynu ku dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Galad oo aynu su-aalo ka weydiin doono dhowr iyo tobanka daqiiqa soo aadan haddii uu rabo qadar. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Colaadan galbeedka City oo muddo soo jiitamaysa, horta maxaa u dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Mashaqada ka dhex aloosan Soomaalida iyo Canfartu waa dee sidaad soo sheegtayba, waa mid in muddo ah soo maaratay kacaakufaysay ama soo jiitamaysay. Dhowaan dagaallo waxaa dhacay yacni aada u culus, dagaallo aan waxba laysu reebanin, dagaallo labada dhinac ay isku maaratayto murqamuujiyeen. Canfar iyo wixii ay cagaha ku wadatay ee ciidanka militariga Etoobiya ahaa waa tii deegaamo badan lagala maaragtay wareegay, waa tii saldhigyadii ugu waaweynaa ee ay muddo qiyaastii 2 sano ku dhow ah ay joogeen, wixii hub iyo saanad iyo qalab ay heli kareen ay soo dhigteen, waa tii lagala wareegay.
Si fiican.
Saldhigyadaas kaalinta ugu weyn yacni in la sameeyo, la qalabeeyo, difaaca laga dhigo ciidanka militariga Etoobiya yaa sabab u ahaa.
Yay u qalabeynayeen marka?
Canfarta. Yacni hub waxay keeneen, nooc kasta oo hub ahay keeneen, qaab istaraatiijiyad ah oo aada u heer sarreysa oo dee tii ugu dambeysay ah yay u sameeyeen tarajayada iyo maxaanku idhahdaa noocyada difaaca. Buuraha dhaladoodii waxay ku rakibeen madaafiic bay ku rakibeen, kuwa darandooriga u dhaca iyo kuwa xabadaha waaweyn laga tuuraba. Yacni waa afarta saldhig, afartuba waxay ku yaalaan goobo istaraatiijiya oo dhulbuureed ah, banan ama banaanana ay maarata ka dilaacaan. Banaankaas wax allaale iyo wixii usoo dhawaada masaafo intaasoo kilomitira diiraddaa saaran, hadduu gaari yahay iyo haddii uu qof yahayba. Taasi caqabad weyn bay ahayd marka. Waxayna ku xisaabtamayeen wax kasta oo dhaca qalcadahan in aan laga bixin karaynin ciidamadooda. Okay, ciidanka deegaanka Soomaalida oo yani Ilaahay kaashanaya hatay ku guureen.
Intayna guuragalahaas iyo kala qabsashada u gudbin, meeshan aynu ka warramayno soo gudihii Etoobiya ma ahayn? Soo xuduuddii Canfartii iyo Soomaalida ma ahayn? Maxay waxaasoo juhdiga ugu bixisay dowladda dhexe?
Maya, waa gudihii deegaanka Soomaalida, waa dhulka laga qabsaday deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah.
Way hubkan culus marka maxay dowladda dhexe u keentay?
Waxay dowladda dhexe u yacni keentay oo ay weliba qalabaynta iyo hubaynta ay dheer tahay qorshaha iyo istaraatiijiyadda military ee difaaca. Waxay u keentay waxaa weeye Soomaalidu waa cadowga qof kastoo Etoobiyaan uu leeyahay. Tanaa marka muhiimadda ah, yani in Soomaalida la barakiciyo, in ilaa iyo xad la socdo. Waxa meeshan yacni laga dhigayo dhufaysyada laga samaynayo iyo qalcadaha military laga samaynayo waa dhulkii laga qabsaday Soomaalida. Horey in looga socdo mooyaane in dib looga noqdana wax lagu xisaabtamayay ama meesha lasoo dhigay ama yacni lagu seexday habeenna mayna ahayn.
Waxaa qorshuhu ahaa in laga socdo oo haddana meel kale sidaasoo kale laga sameeyo. Markii sidaasoo kale laga sameeyo masaafo qiyaastii 50 ilaa 60 ama 70 kilomitr oo kale ah oo gudaha deegaanka Soomaalida ah, in la joogo hal sano, haddana hal sano kadib in lagu kaco, yacni muddo 5 sano, 6 sano, ugu badnaan 10 sano gudaheeda in gobolka City guud ahaanba Soomaalida lagaga saaro oo meel kaste oo ay yacni joogeen la qabsado, kadib la yidhaahdo Canfar baa qabsata. Markii xoogaa Soomaalidu ay soo giiratana dhexdhexaadin iyo waawaray la yidhaahdo, la soo dejiyo Oromo iyo Axmaaro iyo Uraago magaalooyinkii iyo Canfar, soomaadan garan, Amnigeedana la yidhahdo Etoobiya la wareegeysa iyo federaalka yaa la wareegaya.
Si fiican. iyo federaal
Soomaalidu ay markaa noqdaan dad minority ah oo meesha ka baxa ugu yaraan, haddii kale gebi ahaanba meesha laga saaro. Haddii yacni meesha laga saari waayo, in dumarka iyo carruurta oo dee aan waxba haysanin inay isaga noolaadaan oo ay halkaas joogaan, kadibna maxaanku idhahdaa dadku ay ka farabataan, gebi ahaanba magaca Soomaalidu meesha inuu ka baxo iyo sheegashada iyo lahaanshaha Soomaalida in meesha laga saaro, waayo meeshu waa dhuuntii Etoobiya ay wax u mareeyeen. Marka in Soomaalidu ayna Etoobiyaan ahayn, loo aqoonsanayn, iyaguna isu aqoonsanayn, waa waxa ugu muhiimsan ee la wada aaminsan yahay. Cadowgaagana dee sida aad isaga fogeyn karto mar walba waanaad ku xisaabtanto. Soomaalidu way og yihiin waxa Etoobiya ka yihiin iyo meesha ay ka joogaan, haddana kuma xisaabtamayaan. Siyaasi xil loo magacaabay ayaa dhahaya annagoo Etoobiyaan ah oo dadkii u sheegaya, dadkii way iska qaadanayaan. Marka siyaasiga unbaa loo adeegsanaya, shilimaanta qaadanaya. Marka dhulka Soomaalida yani waa qorshe loogu talagalay in la qaato.
Way ciidanka Soomaalida marka maxay ka sameeyeen markii dambe?
Ciidanka Soomaalidu weerar ay ka yimid dhinaca Canfarta oo si dhul durugsi ay ka jawaabeen. Horey ciidanka Soomaalidu dhulka markay qabsadaan ka baxaa la dhihi jiray, wayna yeeli jireen. Haatan habeen madow bay ku guureen, dhammaan saldhigyadii muhiimka ahaa oo dhan bay la wareegeen, Cadhayto, Cundhufu ilaa iyo maxaan ku idhahda Garba Ciise, eriyadaas aagagii laga difaacayay magaalooyinka weeye. Magaalooyinkaasna hadda iyaga iyo ciidanka Soomaalida xaab uma dhexeeyo, oo haddii hal hujuum haddii hal hujuum ay qaadaan, mid walba waxa weeyaan wawooda hore yay ka tallaabsanayaan deegaamadan. Marka ciidanku weerar qorshaysan oo qiimo weyn ku kacay oo dhiig badan lagu bixiyey yay ciidanku ku qaadeen. Yacni layskama qabsanin meesha. Meesha waxa weeyaan qiimihii ugu sarreeyey ee bani aadan uu bixin lahaa ayaa lagu bixiyey. Naftaahurid baa lagu galay meesha. Hubkii iyo saanadii iyo agabkii Etoobiya iyo Canfaru ay soo dhoobayeen sidiisi isagoo u rakiban oo aan maxaanku idhahdaa to hal mid aan la kala qaadin iyo gacanta ku dhigeen. Wixii bay xaggaa usii jeediyeen marka.
Way kala wareejiyeen.
Way un kala wareejiyeen. Awal xagga Soomaalida kusoo jeeday soo maaha, Etoobiya iyo Canfar baa lagu sii jeediyey. Etoobiya iyo Canfaru xadhig iyo suuf wax kasta oo ay awoodi kareen bay isku gunteen. Madaafiic duqeyn aan kala joogsi lahayn bay maalmihii hore oo dhan isku dayeen in ay maaragtay ku wiiqaan. Waa run, khasaare badan baa halkaa ciidanka ka soo gaadhay, laakiin ciidankuna uma dhaqaaqin, halkoodii bay baroosin ka dhigteen. 10 goor baa la isku dayo, la yidhi ka baxa ciidanka meesha, waa diideen ciidanka. Taa Ilaahay baa mahaddeeda iskale iyo taliya Gafaydhe, taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida, oo qiimaha meeshan ku baxay runtii dareemay culayska uu leeyahay, wax walbana kaga amar diiday, go'aansadayna inuu xilkiisa iyo naftiisaba ku waayo, sababta wiilasha meesha ku baxay iyo isagu waa isku mid. Taasaa marka waxay keentay in deegaanka Soomaalida uu weli kusii jira meesha. Dhulkii waa la hayaa. Canfari awood iyo itaal waxay lahayd iyo wixii ay Etoobiya ka heli kartay way soo kicisay. Ilaa saddex, shan, lix weerar ayay isku dayeen in ay kusoo hujuumaan. Dhabigaa loo qoray, dhabiga ayaa loo qoray. Haatan way quusteen. Canfari meelay jirtayba, hadday Eritrea jirtay, hadday jirtay Jabuuti, hadday ku noolayd meesha hadda ay ku nooshahay, rag iyo dumarba qoryihii bay soo qaateen. Mid qool wata, mid kaarabiin wata, mid lixle wata, mid faragooye wata, mid waxaan la garanaynin wata, way soo dhaqaaqeen. Iyagii iyo ciidanka deegaanka Soomaalida looma dhexeeyo. Tallaabo walba iyo isku day walba oo ay ku hibiyeen goobihii laga saarayna waxa weeye waa hirgeli weyday. Hawshu waxay maraysaa marka marxalad aad iyo aad, yacni marka dhan walba loo fiiriyo, xasaasi u ah, oo Soomaalidu ma kusii adkaysan doontaa Inay difaacdaan dhulkooda mise waxbaa isbedeli doona? Sida muuqata, Soomaalidu waxaad moodaa inay qaadatay go'aan kama dambays ah, waxaana wax walba yani hadda ay ku xidhan yihiin taliska ciidanka deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Waay, dhanka shacabka, haddii Canfari yar iyo weyn iyo naag iyo ninba ay hubka soo qaateen oo ay joogaan furintii dagaalka, shacabkii deegaanka Soomaalida balka horeeya?
Shacabka deegaanka Soomaalida horta xanuunka wuu dareemay. Magaalo aan xanuunku gaadhin ma jiro dhihi maayo anugu aqal walba waa galay, laakiin magaalooyinka marka laga hadlayo, magaalo deegaanka Soomaalida dhacdo oo xanuunku aanu gaadhin ma jirto. Haddii jirtana waa dhif iyo naadir. Tani waxay muujinaysaa heerka waxa meesha ka dhacay uu dhan yahay iyo tallaabada ciidanku ay qaadeen. Shacabkii deegaanka Soomaalidu siyaasado kala duwan iyo waxyaalo fara badan oo uu ku kala qaybsan yahay way jirtaa aragtiyaha, laakiin tani way midaysay, meel bay kasoo wada jeedsadeen. Go'aanka yacni geesiyaasha ciidanka deegaanka Soomaalidu ay qaateen iyo taliskooda yay ku garab istaageen. Meel walba taageerada ciidanka ayaa la muujiyey. Waxaa shacabku ay awoodaan waxyaalo fara badan, laakiin weli heerkii la doonayey inaan la gaadhin baad moodaa. Marka hadda la fiiriyo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida, dhaqdhaqaaqyada lagu taageeraya ciidanku way socdaan, gaar ahaan yacni magaalooyinka Goday, Dhagax Buur, Qabri Dahar, Jigjiga, waa wax muuqda weeyaan. Gobolka Cityna dee waa gobolka hawshu ay ka socotay. Aad waxaan halkan ugaga mahad celinayaa siyaasiga caanka ee Aadan Allaale oo dhiirigelinta mar walba ahaa shaksi yacni hormuud ah, maantana mar kale hormuudnimadiisii muujiyey, difaacyada ciidanka tegey, goob walba tegey, isbitaalada ku booqday ciidanka, saraakiisha ciidanka, maxaanku idhahdaa to furimaha dagaalka kula maaragtayto jiray maalmihii lasoo dhaafay oo dhan. Waa geesi, waa haliyey Soomaaliyeed, waa shakhsiyaadka taariikhda Soomaalida, deegaanka Soomaalida baalka dahabka ah kaga jira uu ku jiraa. Laakiin shacabkii reer City waxaad moodaa weli yacni sida hawsha ay iyaga u taabanayso, ilaa xabaddu dushooday ka dhacaysaa, xabaddii dushooday ka dhacaysaa, in gurmadkii iyo dadaalkii xaddhaafka ahaa ee la rabay inay muujiyaan inaanay muuqanin. Wayna dadaalayaan taaggaas oo wax badan bay qabanayaan, laakiin in qayladhaantu badato, in buuqa iyo sawaxanka iyo shirarka iyo kulamada aan la ogolayn ay ku dhiiradaan, in mudaharaadyo ay sameeyaan ay dareenka shacabka Soomaaliyeed kusoo jeedinayaan yay ahayd. Arrimahaas waxaad moodaa siyaasiyiintan jawaasiista ah ee asal madoorshayaasha ah in ay yani kaga awood bateen shacabka. Shacabka waxaan leenahay waa la dhimanaya. Mar haddii la dhimanayo, wax la dhowrtahay ma jiraan. Meeshan dhiig baa qulqulaya, wiilashii Soomaaliyeed baa lafahoodii banaanka daadsan yahay oo haadu ay cunaysaa oo aan xabaal helin, oo maxaanku idhahdaa to dhaxan iyo kulayl saacad walba deris la ah, oo sababta ay u dhimanayaan hayaan keliyana ay tahay difaaca dhulkooda. Qiimahaas muxuu gooyaa? Marka waa in shacabku ay isweydiiyaan guud ahaan deegaanka Soomaalida, siiba reer City, nooca buddhigaha ee ay yihiin waa inay ka muuqdaan. Yacni ma lihin shacabka qoryaha inta qaadataan yaaca, ciidan iyo rag idin difaaca waa leedihiin, laakiin waxaa laydinka rabaa dareen shucuur wadaniyad Soomaaliyeed xambaarsan oo wax walba jeedhaya oo geerida u badrheeraya in aada muujisaan mudaharaadyo lagu taageeraya maamulka iyo ciidanka deegaanka Soomaalida oo wax kasta oo weliba magaaladii Diridhabe aawe. Yani magaaladii reer Diridhabe aad baan u dhaliilayaa runtii, aad baan u dhaliilayaa siyaasiyiinta asal madoorshayaasha ahaa muuqata in ay ka qaalib noqdeen. Siyaasiyiintu in la kaca ma rabaan, waxay rabaan inay yidhaahdaan waxa dagaalamaya waa dad qas iyo fawdo wada, dadku waa Etoobiyaan, Ilaahay kuma xidhna, Etoobiya ku xidhan yihiin, Itoobiyana saa ha ogaato. Markaa intooda yarta ah ay helaan intaasay rabeen. Intii baad moodaa marka inay u hirgelayso. Shacabka waxaan leeyahay heeryada iska qaada. Mar haddii dhimasho hawshu ay gaadhay oo la dhiig baxayo, wax la dhowrta male. Dhimasho wax ka dambeeya oo qof bani aadana lagu hanjabo miyaa jira?
Maya.
Dee waa la dhimanaya. Horey bay Canfar u laysay kumanaan hooyo iyo caruur iyo waalid iyo berimageydo reer City ah. Haddii maanta la helay wiilal difaacaya, dalkoodii u dhimanaya, dadkoodii u hiilinaya, dadku waa inay heryada iska tuuraan. Wiilashu wax kale uma baahna, waxay u baahan yihiin dareen Soomaalinimo iyo caadifad iyaga lagu garab istaago. Mooraalka, yacni shidaalka ugu badan ee ay u baahan yihiin waa moraal, inay arkaan hooyooyinkii iyo gabdhihii Soomaaliyeed Oo mudaharaadaya, qiiraysan, qayliyaya, garab taagan inay arkaan bay rabaan.
Way, Jaamac.
Kiina ima muuqato. Marka taa waxaan leeyahay reer City, Canfari waxba ma reeban, wayna soo duushay. Maantana ciidankii bay dul dhooban yihiin. Dhiiri geliya wiilashu si ay u dhintaan durba. Markay durba dhintaanna dhulkaa nabadgelaya. Dhul waxaan dhiig ahayn oo lagu difaaca ma ay jirto. Marka waxaan leeyahay dhiirigelintu waa dagaalka barhkii.
Way, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno Addis Ababa. Madaxweynihii deegaanka iyo kii Canfarta iyo odayaal Ciise oo ka horreeyey iyo dowladda dhexe iyaga, Addis Ababa maxaa ka socda?
Addis Ababa waa laysaga yeedhay inta aynu ognahay. Kolkii hore qolo la baxday golaha sare ee muslimiinta Etoobiya yaa tidhi Canfar iyo Ciisaan dhexdhexaadinaynaa. Canfar iyo Ciisana isuma dhigmaan dee. Waa nidaam yani siyaasi dawli ah weeyaan, hanaan dowladeed weeyaan. Nidaamkaasaa marka la doonaya Soomaalida in lagu kala qaybiyo. Nidaamkaasi yacni waxaa ka qayb galay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Wax natiijo oo qaab laho ka soo baxdayna ma ay jiraan. Kadib waxaa loo yeedhay kii Canfarta iyo Mustafe Cagjar ayaa loo yeedhay. Labadaba waa la canaantay. Dagaalkan yani waxaan iyo waxaan yani idin anaa isku diray, iskuna dilaya, dabka iyo balaayadana meesha ka shiday. Haddana dee masaakiin miskiin baa miska la fuula leh. Kii balaayadaba dhigay ee Canfar kabaha usoo geliyey, ee jaakadaha birtaa usoo xidhay, ee taangiyada iyo maxaanku idhahdaa to beebeeyada ku garab waday, ee hawsarka iyo madaafiicda ku duqeynaya shacabka birimageydada ah, ee masaakiintii Garbaciise ee la ogaa 400 iyo siyaado qof xerada militariga dhexdiisa ay Canfare ku qalatay iyadoo militariga ay joogaan, ee markii dambena meydkoodii ay iska gureen, xabaalwadareedyada ay u sameeyeen, kibaa wuxuu leeyahay maxay isku dilayaan Canfar iyo Soomaali? Waa Abiy Axmed, munaafaqa weyn, murtad weyn. Soomaadan garan murtadkaasaa marka kolba wuxuu raba sheegayo. Maalin dhaweed hadlayana wuxuu yidhi soo islaan ma tihidin. Islaamnimada adoo ka tagtay ma aha, isagaa ka tegey. Soomadan garan. Hadduu dad ku leeyahay islaam soo ma tihidin, muxuu isagu uga tegahayay? Kuwan iyaga oo islaamnimadii sheeganayuu isku diray, isku dilay, aanay isdilayaan. Islaamnimadiina xakameyn weyday, derisnimadiina xakameyn weyday. Isagiibaa haddana si uu daacad isaga dhigi wuxuu leeyahay soo dad islaama oo Ilaahay lama tihidin oo isku diina oo isku dhaqana oo haahe yuu soo daliishanaya.
Weliba aayado Qur'aan oo
Soo ma garan? Waa nooc munaafaqada ka mida wey. Dhibkan oo dhanna isagaa ka dambeeya. Waxaa weeye marka muhiimaddu wax natiijo oo meesha ka soo baxday ma jiraan. Addis Ababana mar walba Soomaalida ay dhinac ka tahay, mar walba Soomaalida ay dhinac ka tahay. Kanina nacaybka iyo cadaawadda Soomaalida uu u qabo waa mid degtay wey. Waa cadow tabarla. Abi Axmed hadduu awoodo Soomaalida wuu buufin lahaa. Wallan axad Ilaahay abuuray oo Soomaali ah dunidan guudkeeda ku neefsadeen hadduu awoodo, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ma awoodo. Taasay ka nool yihiin. Raggii marka la ficiltami lahaa ee iska dhicin lahaa ee xaqiiqda u sheegi lahaa waxa weeyaan ma noola, welina maysa dhalanin. Hadda ogow, kuwa garba tuban ee uu ku adeeganayo, ku aqdaamanayo, waxay ka soo jeedaan intooda badan gobolka City. Maxaa la dhahaa, Aadan Faarax soo ma aha?
Ra'iisul wasaare
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga BB ahna ku-xigeenka, maxaan ku idhahdaa to Abi, yacni awood ra-iisul wasaare ku-xigeen leh, waxbana ku-xigeen ma ahe.
Ra'iisul wasaare
Maxaan ku idhahdaa, waa meeshan lagu dhamaanay, Garbaciisu kasoo jeedaa.
Ma hadlay marka?
Maya, weligii buusa hadli doonan xitaa. Dadkan maxaan ku inay iyagu mar hore edab darrada keeneen yuu aaminsan yahay, ayna xaq tahay in la laayo.
Soomaalida.
Soomaalida haa, maya, Ciisaha weliba.
Isaga
Sab maxaa loola murmahayaa buu kuleeyahay Etoobiyaanka. Ilahay baa inoo soo diray, waa dadkeenii, iyagaa inale. Inagu meel aan ka muranno ma taagnin iyo meel aan joogno. So aniga xilka lay siiyey maaha, yani xilkii inay ka xun yihiin Ciise oo xilka isaga la siiyey yuuba aaminsan yahay, saas ugu cadhaysan yahay, yuu ugu cadhaysan yahay dadkii maxasta ahaa.
Haddiiba City la Haddiiba City la qaato, xagee buu kursi ku helayaa marka?
Dee isagu meel la qaatay kuma helin kursiga City, kumana rajaynaynin. Qof Soomaaliya oo deegaanka uu kasoo jeedo inuu wax ku helo rajo ka qabaahina ma jirto. Waxay wax ku helaan see ugu kala maaragtay to dhaga fudud yihiin oo ugu kala yacni maaragtay ugu kala muujisaan jacayl kolba ardaalka Addis Ababa jooga. Intaa unbay xilka ku helaan Soomaalidu.
Way, ugu dambeyntii, Jaamacow, fariintaad u diri lahayd ciidanka dowlad deegaanka, mas-uuliyiinta heerarkooda kala duwan, shacabka?
Ciidanka iyo guud ahaan horta yani shacabku ka candhihi lahaa waajibkiina guta, mudaharaada taageero muujiya. Ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan taliska ciidanka, Ee uu garwadeenka u yahay taliya Gafaydhe, General Gafaydhe. Dhowr goor baan meelahan ka qanqan dhowraftay, moogtahay, oo aan xoogaa xagxagtay. Tani waa tu ummadda oo dhan ka dhaxaysa, laakiin maanta adaa ku ammaanan. Shalay markaan ku eedeynaynay wax aan arkaynaan kugu eedeynaynay, maanta markaan ku bogaadinayna ama ku ammaanayna waxaan arkaynaan kugu eedeynayn, kugu ammaanaynaa oo kugu maaragtay dhiirigelinaynaa. Waxaan leeyahay waxaa tahay taliyihii ugu wanaagsanaa ee soo mara taliska ciidanka deegaanka Soomaalida, taliyihii ugu geesisanaa, taliyihii muujiyey inuu ka soo baxay dadka deegaanka Soomaalida, ayna tahay in uu difaaco, dirayskana iyaga uu u qaatay, shilimaantii laga aruuriyeyna ay yihiin dharka uu qabo kuwii lagu soo gaday, carruurtiisana lagu biilayo. Haddaad intaa fahantay oo aad difaaca dadkaaga iyo deegaankaaga maanta aada u taagan tahay, Ilaahay garabkaaga ha galo. Xilli aad dulmi badan ku jirtay baa jiray oo dhibaato geysanaysay. Maanta tani waa taad ku cibaadaysan lahayd, waa tii wixii horey kaaga dhacay oo dhan aad Ilaahay ugaga toobad keeni lahayd, aadna ku difaaci lahayd dadkaaga. Rabbi subxaanahu watacaalana inuu maaragtay miisaanka xasanaadka kuu saaro difaaca dadka masaakiinta ah ee dalkoodii laga barakiciyey, ee awlaadoodii la xasuuqay, ee waayoolkoodii birta laga aslay. Inaad maanta ku dhiirato, yacni wax yani la qiimeyn kara ma aha. Ilaahayna ugu dhowow. Kuwanina waa muslimiin bay sheeganayaan, inkastoo lagu yidhaha shahaadada un bay aada u yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Canfarta ma garanayo niyahow, shahaadada un bay ku fiican yihiin ba lagu soo hada garan. Inkastoo muslim yihiin, waxaan leenahay haddana yacni waa muslimiin daalimiin ah weeye oo duulaan ah oo wax ka maqan oo maanta ay kusoo duuleen uusan jirin. Waxyaabaha qofka muslimka ah ay tahay inuu difaacdo ee uu Alle ugu dhawaadana sharafkiisa, cirdigiisa, diintiisa iyo nasabadiisa iyo dalkiisa weeyaan. Jihaadku mar uu fardu cayn noqdaa jirta magaalo dhul muslimiin marka lagu soo duulo, walow muslimiin daalinaba ha ahaadaane, in la difaacaahi waa waajib weeyaan. Waxaan leeyahay marka diiniyan anigu sheekh meyho ma fadwoonayo, laakiin waxaan aaminsanahay in laynaga gardaran yahay, in dulmi laynagu hayo, in dadkeennii la laayey, in aynu markhaati ka nahay in ka badan 5000 oo qof oo deegaankaas si dulmi ay Canfar ugu dishay hal gooba, ilaa 500, 600 oo qof magaalada Garbaciise in birta lagaga aslay, in hooyooyin uur leh inta la dooxay laga soo bixiyey ilmihii Garbaciisay ka dhacday. Etoobiya inay qarisay oo ay tidhi dadkaasi waxa weeyaan raashin baa loo qeybiyey, wax dhintayna ma jiraan, gurmad baa la gaarsiiyey. Somadan garan ilaa iyo maantana lafahoodii ay daadsan yihiin banaanada, waa marag iyo markhaati madoon weeye. Dadka noocaasa qof kastoo u gurmada u heelaya, anigu waxaan aaminsanahay inuu xaq ku taagan yahay inta uuna ka gudbin xuduudda islaamka. Yacni islaamnimadu xad bay leedahay. Xadku waa inaad dalkaaga difaacato, deegaankaaga difaacato, cidna aadan dulmiyin. Waxaan leeyahay marka ciidankii deegaankow, ciidankaygiiow, xaq baad ku taagan tihiin, dalkiinaad difaacaysaan. Ilaahay baan idinku dharshay, dulmi iska ilaaliya, difaaca dalkiinana cidna ha uga haybaysanina, Mustafa ha ku adeecina, Abiina warkiiba daa, Canfarna waad ka adkaateene ha ku xadgudbina. Inta idin dhimanna dhaqaaqa dhinta oo inta dhiman dhulkiina xoraysta, si dhashiinu ay ugu aydo, magaca soomaalinimada iyo sharafkeeduna uu dib usoo noqdo. War Canfari waa in yar wa, in yar wa, jifo Ciise ka mid ahaa yaa ku filan. Soo maadan garan, laakiin lugtaa laysu qabanayaa dee Etoobiya meesha ka adeeganaya, dadkeenuna Etoobiyaanka way ka cabsadaan, moogtahay.
Waay Jaamaco, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay fariintaasi inay gaari doonto geesiyada soo majeestayaasha ciidanka deegaanka Soomaalida ee Farda Awliyo ee difaaca dadkooda furinta hore u jooga. Sidoo kalena fariimahaasi inay gaadheen dowladda iyo shacabkeennaba. Intaas ayaana jecel lahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeennan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeenii dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.